Gabadh baa naseexada waxay haystaan qofka waan u naseexaynaya, laakiin waad canaananaysaa. Canaan maaha. Waad u naseexaynaya, waad ceebaynaysaa. Maxaad waxay wax u samaysay, kan iyo kan baad samaysay, caynkan buu sameeyey. Waxaad iska dhigaysaa inaad naseexaynayso, laakiin waxbaad ceebaynaysaa. Naseexadu waa qofka muslimka ah haddii gaar loogu sheegi karo in gaar loogu sheego, hadday dan caama tahay oo dadka oo dhan ka dhaxaysa oo dadku aba aniga aban gaadhaynina dadka kale gaadhsiin karaya inaad u sheegto ciddii gaadhsiin karta. Si guud waxaynu odhan karnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay qofka mu'minkii qofka kale mu'minkaa muraayad buu u yahay buu nebigu yidhi. Almu'minu mir'aatu lmu'min waalmu'minu akhu lmu'min yakufu canhu daycatah wayaxuutuhu min waraa'ihi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku mu'minka kale muraayad buu u yahay. Muraayaddu maxay kuu qabataa? Muraayadda intaad is hortaagto ayaad isku eegtaa, dabeetana iyadoo aamusan bay kuu sheegtaa ceebtaada. Halkaa xabajaa kaaga taal, halkan uskag baa kaaga yaal, halkan si fiican umaad maydhin. Ceebtaadoo dhan bay kuu sheegtaa. Ma ceebtaadoo quray sheegtaa? Maya, quruxdaadana waa ku tusidaa, intii fiicane kugu taallana waa ku tusidaa. Idan nebigu wuxuu ku tilmaamay mu'minku mu'minka kale muraayad buu yahay. Macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka aad ku aragtay ceeb, ceebtiisa si latifan ugu sheeg si uu isaga tirtiri karo, dhibina aanay u soo gaadhi karin. Markaasuu nebigu wuxuu ku tilmaamay mu'minkaasi mu'minkaa kale inuu muraayad u yahay. Mu'minku mu'minka waa walaalkii buu nebigu yidhi, yakufu canhu daycatah wayaxuutuhu min waraa'ihi. Wixii alaabtiisa iyo wixiisana waa u ilaaliyaa, wax dhibana ma gaadhsiinayo. Macnuhu guud ahaan waa intaa. Idan naseexada lagaa rabaa tacyiib maaha, waa inaad si fiican wax ugu sheegto, waa inaad qofka fadeexadaynin, waa inaanad muraayaddu ceebta markay kuu sheegto ma record garaysaa, mise markaad ka dhaqaaqdana waa muraayaddu waa tirtirmaysa. Kamaraadkan baa record gareeya, muraayadda caadiga waxba ma record garayso, soo saa maaha. Haddaad qofka ceebtiisa xejisa ka war, kaas beri buu caynkaa ayaa caynkaa sameeyo, waan la taliyo, saa iyo saasaan idhaad leedahay. Waa ceebtiisii aad recorded ka dhigto, aad hayso oo wakhtigaad u baahato aad ama ku ceebaynayso ama aad ku dhibayso. Muraayad haddaad tahay waxay ahaan lahayd inaad ceebtaan record garaynin, inaad si qabow oo fiican wax ugu sheegto si uu wax kaaga qaadan karo, maaha si canaana. Walidaalik ayaa Ilaahay Nebi Muuse markii la yidhi la soo taliyo wuxuu soo sheeg Fircawn, waxaa lagu yidhi faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Isagoo Fircawn oo la ogyahay shaydaannimadiisa ayaa haddana Ilaahay yidhi si qabow wax ugu sheeg. Idan ayuha alaxiba, waan soo koobaynaa, dadku waa sooman yahay. Waxaan ku koobaynaa waxa weeyaan, qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Quraanyadaa Ilaahay warkeeda waa inoo soo guuriyey innagoo aan afkeeda fahmaynin, innagoo aan xataa hadday nala joogto afkeeda fahmaynin baa Ilaahay kitaabkiisa khaalidka inoogu soo guuriyey. Waxaynu leenahay waxa loo soo guuriyey waxaa ka mida inay wax sheeg tahay oo aynu ka faa'iidaysano. Wax sheegaasi oo ah iyadoo hal xabad oo keliya ah ayay mas-uuliyad isa saartay mujtamaceeda dhami siduu u badbaadi lahaa. Waa hal xabo ayaa mas-uuliyaddaa qaaday inay bulshadeeda oo dhan siday u badbaadi lahaayeen qaado. Thaani alamr, inay u sheegto wixii ay ku baxsan lahaayeen. Mashkilad qura kamay warramin ee waxay sheegtay xalku wuxuu yahay, udkhuluu masaakinakum. Waxay kaloo u sheegtay haddii xalka la qaadan waayo waxa ka ratibmayaa inay tahay laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuudu. Waxay kaloo u sheegtay cidda dhibtu ka soo gaadhaysaa cid aan iyaga dhib la rabin inay tahay, laakiin ficilkooda waxa ka dhalanaya inuu yahay dhibtaasi inay timaado. Waxaasoo dhami mid waliba waa cashar keligii la sharxi karo, keligiina nusuus iyo adilo tiro badan loo soo naqlin karo. Laakiin waxaan ku talagalnay inaan intay namladu ku koobsatay Ilaahayna inoogu koobaynana inaynu ku koobno, inaynan kaba badin. Intaasi waa maxay? Digniin iyo amar iyo nahyi iyo bulshada wixii khayrku ugu jiroo dhan oo loo tilmaamo. Qofka mu'minkiina inuu dareemo Naseexadaasi walaalkiisa kale muslimka ah. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qof kastoo mu'mina iimaan kaamila ma yeelan inaad walaalkaa waxaad naftaada la jeceshay aanad ilaa aad kala jeclaato. Iyo man satara musliman satarahu Allahu fi dunya walaakhira. Dadka muslimiinta inaad ceebtooda faafin ee inaad si quman waxaad ugu sheegto. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.